Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu naga aqbalo soonkii iyo salaadii iyo cibaadaadkii iyo qur'aan akhriskii iyo sadaqadii bisha barakeysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in Ilaahay uu caafiyo, inta dhibsan inuu dhibka Ilaahay uu ka qaado. Hambalyo gaara waxaan u dirayaa maanta dadweynaha ku nool degmada Daarisalaam oo aan halkan kula ciidayno. Daarisalaam waxa ay wadataa magaca degmadaas oo magacii nabadda ah. Waxay horseed u tahay isjacaylka dadkeeda iyo nabadda iyo wanaagga. Runtii jid dheer baan soo maray maanta. Intaan soo marayay waxaa iga hor soo baxayay dadweyne aad u tiro badan oo raxan raxan u socda, oo dumar iyo rag, carruur iyo waayeel intaba leh, oo doonaya inay farxad ku ciidaan. Ciidani waxa ay ku suntan tahay sida dadka Soomaaliyeed ay uga go'an tahay inay nabaddooda ilaaliyaan, inay iska celiyaan argagixisada iyo khawaarijta doonaya inay nabadda dadka ay baabi'iyaan ama ay dib ugu celiyaan maalmo mugdi ah oo la soo maray. Marka waxaan ku faraxsanahay in maanta xubno badan oo golaha wasiiradana halkan aynu ku wada joogno. Dadweynaha reer Daarisalaam waxaan leeyahay maalin wanaagsan, waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Maxay ka turjumaysaa arrinkaas in mas'uuliyiinta ay
Waxay ka tarjumaysaa kow sida nabaddu ay u soo noqotay, sida dadku ay isu jecel yihiin. Waxaa kaloo ka tarjumaysaa awoodda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee ka shaqeeyey inaynu nabaddan aynu ku noolaano. Ciidamadeenna furinta joogana waxa aan leeyahay maalin wanaagsan, ciid wanaagsan. Sidii madaxweynaheenu xalay sheegay, idinka ayaa nu idinku jiifnaa, nin lagu seexdow ha seexan, kuwaa soo jeedo ayaynu maanta sababtooda aynu halkan aynu ku taagannahay. Degmada Daarisalaam waa degmo weyn, waa degmo nabada. Annaguna hadda waxa aynu ka fulinaynaa mashaariic waxbarasho oo waaweyn oo toddobaadyada soo socda bilaaban doona insha Allah tacaala. Marka waa guul wanaagsan, waa horumar, waa degmo nabadeed. Magaca nabaddana runtii magac wanaagsan weeye, magaca Daarusalaam.
Maya, fariintaada ugu dambeysa oo shacabka.
Fariinteeda ugu dambeysa waxaa weeye, marka laga reebo tahniyadda aan u dirayo dadka oo dhan iyo tahniyadda aan u dirayo ciidankeenna, in amnigeenna, wadajirkeenna, walaaltinimadeenna ay shacabka Soomaaliyeed mas'uul ka yihiin, in aynu nabaddaa ilaashanno, inaynu iswada kaashanno dhammaanteen. Waanu ku filannahay dalkeenna, waanu ku filannahay dadkeenna. Waa dal barwaaqo ah, waa dal nabad ah, waa dal wax kastaba ay suuragal ka yihiin oo wanaagsan haddii dadkiisu ay u soo jeestaan. Marka bogaadintaas maanta waa maalin ciideed, waan bogaadinayaa horumarkaas iyo nabaddaas insha Allah tacaala.
Aad u mahadsantahay.
Aad u mahadsan.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta meel walba ay joogaan sanad wanaagsan, gaar ahaan dadka Soomaalida waxaan u rajayn doonaa insha Allah ciidan ciideed kale inay ku gaaraan barwaaqo iyo baraaro fiican insha Allah, iyo wax soo saarkoo dalkoo dhashta insha Allah biidnillahi alkariim. Dhan aad aragtaan oo maxaa la yidhahdaa soo buuxiyay goobtan waxay u dhigan tahay farxadda inaan la qaybsanayno haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, maxaa la yidhahdaa madaxda gobolka Banaadir. Run ahaantii meesha waxaa ka baxay warkii beenta badnaa oo baryaan la bumbuuninayay in Daarusalaam iyo Balcad ay joogaan nimanka khawaarijta, laakiin waxay ka dhigan tahay in meesha meel nabdoon ay tahay. Wasiiradii xukuumaddii dan qaran ayaa meesha fadhiso, saraakiishii dowladda, shacabkii reer Muqdisho, dabcan dadkii muhaajiriinta ee Siiriyaanka ayaa goobtan joogto. Marka nabadda in iska jirto naftigaa dareemi kartaa dabcan. Waxaan leenahay dadka Soomaaliya inay isku duubnaadaan, dalkooda ay imaansadaan. Waxaan u rajayn doonaa insha Allah caasimadan oo nabad ah sanad damban inaan ku cidno Jubbooyinka biidnillahi alkariim.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.